Madaxweynayaasha waddamada Soomaaliya, Masar iyo Eritrea ayaa Khamiistii shalay ahayd magaalada Asmara kaga dhawaaqay isbahaysi saddex geesood ah, kaasi oo la xidhiidha iskaashiga arrimaha ammaanka, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Madaxweynaha Masar booqashadiisii ugu horreysay ayuu ku tegey Asmara, halka madaxweynaha Soomaaliya uu markii afraad booqday Eritrea. Saddexdan waddan waxaa isku keenay hal arrin, waana colaadda kaga imaanaysa Itoobiya. Hogaamiyaasha Soomaaliya, Masar iyo Eritrea waxa ay ka wada hadleen xiisadda ka taagan gobolka, waxaana ay isla garteen ilaalinta madax bannaanida iyo qarannimada dhuleed ee dalalka gobolka iyo in Soomaaliya laga gacan siiyo dhismaha ciidamada si ay ciidamada Soomaalida u hantaan guud ahaan ammaanka dalka ugana adkaadaan Al-Shabaab. Soomaaliya waxay u muuqataa in lagu qasbay jihada ay aaday, waxaana isbahaysigan cusub uu fariin cad u dirayaa xukuumadda Addis Ababa. Isbahaysiga Soomaaliya ay la samaystay Eritrea iyo Masar waxa uu Soomaaliya ka caawin karaa hal qodob oo muhiim ah, waana dhismaha ciidamada, taasi oo ah baahi weyn oo badbaado u ah dalka iyo dowladnimada Soomaaliya. Dadka qaar ayaa su'aal geliya saaxiibtinimada xilligan ee Masar iyo Eritreyadii uu Xasan Sheekh horay ugu tilmaamay dal aan waxba tari karin Soomaaliya. Waxaase dhinaca kale dad badan ay qabaan in tillaabooyinka diblomaasiyadeed ee madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisuba ay yihiin kuwa maangal ah oo xilligan adag waxtar u noqon kara dalka. Bishii lasoo dhaafay waxaa Muqdisho yimid markab sida agab militari, kaasi oo ay dowladda Masar ugu deeqday Soomaaliya, waxaana ka horreeyay laba diyaaradood oo siday rasaas iyo saraakiil ciidan oo Masaari ah. Eritrea qudheeda waxa ay tababar siisay 5000 oo ciidamo Soomaali ah, welina waxay diyaar u tahay inay Soomaaliya u tababarto ciidamo kale. Gobolkan Geeska Afrika waxaa ka taagan xiisad ay abuurtay Itoobiya, waxaana dowladda Soomaaliya ay wadaa dadaallo ku aadan difaacidda dalka, halka dadkeennu aanay weli si dhab ah u dareemin dhibaatada ku soo wajahan. Sannadkii 2018-kii hogaamiyaasha Eritrea, Itoobiya iyo Soomaaliya oo uu xilligaasi hogaaminayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Asmara ku samaystay isbahaysi saddex geesood ah. Waxaase dad badan iminka ay qabaan in farqigu yahay labada xaaladood iyo labada hogaamiye.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa waxa uu fariin u diray ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed iyo taliyaha guud ee ciidanka dalkaasi Birhanu Juula. Qoraal ka soo baxay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa waxa uu ku yidhi: Abiy Axmed iyo taliska uu horjoogaha u yahay ee Addis Ababa fadhiya waxaa muuqata in uu marayo xaalad adag oo ay askartu awooddii xoogtay lana gabidhaclaynayso. Waraysigii u dambeeyey ee uu Birhanu Juula bixiyo waxa uu tusaale u ahaa dowlad fashilantay oo askarteedii tuutaha wadatay ay jihaynayso siyaasaddeedii arrimaha dibadda kuna falaadayo. Juula iyo Abiy waxaa seegan in wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed ee ku sugan Jigjiga, Boorama, Hargeysa, Gaalkacyo, Baydhabo iyo Kismaayo ay isku hayb, diin, dhaqan, af iyo qadiyadba yihiin, wax xuduud iyo khilaaf ah oo dhex yaalana aysan jirin oo ay sugayaan inta aan firimbiga difaaca qaranka ka yeerinayno oo keliya. Wasiirka oo qoraalkiisa sii wada ayaa waxa uu yidhi: waxa ay moogan yihiin in awoodda qaranka Soomaaliyeed aan looga cabir qaadan karin karaanka dowladdiisa oo keliya. Haddii Juula awoodda uu xisaabsanayo ay tahay kumanaan ciidan dareys wata ah iyo boqolaal taangi oo duqa, waxa uu moog yahay in ay ka soo horreeyaan malaayiin wiilal oo geerida nolosha ka jecel, kaalmo shisheeyana aan u baahnayn. Sidoo kalena taariikhda fog iyo midda dhowba waxaa la og yahay in Itoobiya ay daandaansigeedii hore ay kala kulantay jab iyo hoog casharo looga dhigo kulliyadaha ciidan ee daafaha dunida. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo sii wata qoraalka uu fariinta ugu diray ra'iisul wasaaraha iyo taliyaha ciidanka Itoobiya ayaa waxa uu ku yidhi: waxaa qof walba u muuqata xukunka ay Abiy iyo Juula ay sheeganayaan in uu yahay mid qowmiyadaha Itoobiya oo dhan ay iska diideen, iskana soo eriyeen, kuna soo koobmay Addis Ababa oo iyaduna go'doon ah. Juula iyo ciidankiisa wixii rasaas uu haystay waxa ay uga dhammaatay xasuuqa lagu hayo shucuubta Itoobiya iyo qowmiyadaheeda. Waxaan doonaynaa Soomaaliya iyo Itoobiya oo nabad ah, deris wanaag ku wada nool, bale taliska nugul ee Abiy iyo Juula haddii nabadda laga waayo ha la arko ciddii cabsi darteed dabka shidan weyda oo hilibka ciiriinka ku cunta.
Horta waa ka xumahay wixii dhacay, waayo dadku waa isla lasheen, laakiin siyaasad iyo wax qurun iyo bakti ayaa ku dhex jiro. Aniga ma rabin dad ilma adeere inay ku dagaalaan, inay dagaalaan ma rabin. Xafladda Hiiraan State waa dhacaysaa, cid laga baryaa ma jirto.
Waa ka Gaabsanino waa dad wada dhashtaan ahnay. Hiir Shabeelle iska daayaan ku jirna, laakiin hawaa la wada midoobayaho. Hiiraan State laga suul waxa ka talinaayo Hiiraan State, waxaan ahayn ka talimayso. Inta uu soo dirsadanay jabki gaara waa loogayaa, ayagoo baraf ka dhalaal badan, ayagoo bacqafiif sida oo jeexmayso ee bartaas ka baxeen. Marka Hiiraan State guula u soo hooyatay, Hiiraan State naftii maalay u hureen.
Aniga waxaan leeyahay dadkaan ha tashto, nin walbaba aayihiisa ha ka tashto. Gobolkan dad uu leeyahay, dadaa u dhashay, dadaa ku jilbabeelay, dadaa 24 saac ku dhinta, ilaa cagadhiig ilaa hadda dadaa ku dhimanay. Gobolkan dadka iska laha u tashtaano. Waxaan kaleento ummaddan kaleento ay wadwadaano ama Jowhar laga soo dhoobdhooba amana meelahan lagu wadwado wax shaqaynaa ma ahane. Dalkan dadkii u dhima jiray waa la yaqaanaha, taladiisa iyo haddii la ku tawaantiisa ha ka hadlaano.
Ilmaheyga waa mahadsantihiin, haddaana soo booqateen waa mahadsantihiin. Intaan dhibaatada ay haysato waa ujeediin. Meel kastaan tegey, qax waa ku macaaday, meel kastaan kasoo baxay, meel biyaan aga soo baxay, meel waxaan ku dhahay dhibaato adduunyo, baahi iyo jiro aa iskugu kay kulantay. Afar cunugaan watay, saddex cunug iyo adoogood, adoogana aan aniga dhalay. Dhax anagoo soo socono laba ninaa noogu timid. Ana xataa sintaan aan hadda ka soco karin, sidaasay ii kala gameen. Cunuga meeshaa liigaaga dilay kii weynaay. Saddexda cunug anagoo wado, dad oo socdaana inta iga hor yimideen, anagoo isku yaaban oo geed hoostiis ka fadhiya iga soo wadeen, waa ila soo socdeen. Markaan magaalada soo gelaynina hal cunugaa dhintay, kii kaleentana iyo kan anigoo isku wato inta aan keenay. Marka dhibaatadaana ay haysato, baahi iyo jiradaana iskugu kay jirtay. Meelaan aadaya malaha. Halkii ii shaqeeyan dhaxaligaga soo dilay, halkii shaqeynaya dhaxaligaga soo dilay.
Xageed ka soo barakacday markaagi hore?
Markii hore Jalalaqsaan ka soo orday.
Jalalaqsi. Dagaalkan oo ka soo socda meelahaas ka imaatay.
Haa.
Carruur ma wadat?
Caruur waa wataa, ku madax laaga jira xataa gurigaas ii jooga oo jidka iiga soo waashi, xataa gurigaas ii jooga. Saddex as dhalay anaa wataa. Naagtii cunug waaliday ku nacda waa naga tagtay. Ilmihii aniga lee haayaa. Dhib iyo rafaad nooma yaro. Bil iyo bil ku xigtaba hunguri ma helin, dhibaataan ku jirnaa.
Hibaaq oo ah guddoomiyaha kaamka dadka ay soo gaareen ayaa ka hadashay xaaladda dadkan.
Waxaan joognaa xeryaha barakaca degmada Kaxda, gaar ahaan Jiidan, maxay ahayteen, Samadeeq ilaa aagoo dhanba dee, ilaa iyo degmada Kaxda oo dhan baa maanta ka siman. Waxaan leenahay guddoomiye, maanta waad noo timi, waadna arkaysaa dhibaatada dadkii dhex yaalla, dadkii iga horreeyey iyo qaabka ay yacni kuu sheegtayna waad arkaysay, waana waxay ka wada siman yihiin oo dhammaantood maanta way ka siman yihiin. Xanuunka la leeyahay jadeecadu wuu ka dilaacay, waa run. Dhibaatadan iyo maanta baahidan badan ay sheeganayaana way jirtaa. Waxaan leenahay guddoomiye, dowladdii maanta dadkan mas'uulka ka ahayd ee maxay hayteen dee maanta ay yani mas'uuliyaddooda ay saarnayd, adaa nagala jooga, adaa nooga yimi iyo maamulkii degmada. Waxaan leenahay dhammaantiin waad nala aragtaan waxe bal caalamkii wax siin jiray iyo maamulkii dowladdii yani wax siin jirtaba ha loo sheego. Ummaddaa Soomaaliyeed maanta way dhibaataysan tahay, dhibkeediina waad aragtaa guddoomiye, maanta cidi kaaga warrami mayso.
Haddaba maanta waxaan rabaa halkan inaan waxaan u imaaday inaan dadkan kormeero xaaladahooda iyo jawigooda muddo 3-4 saacadooda. Waa warwaraysaninay, waa ku dhex jirray, kaamamku waa badan yihiin. Midkaanay noo suurto gashay inaan imaano oo uu ii sheeg ay hogaamiso Maama Hibaaq ay dhex joogtay oo riboodkiisana siisay, ahna kaamka ugu badanee ama inkastoo degmada Kaxda aad ugu soo badanayeen dadka shacabka ee barakacayaasha nuyuuga ah oo hadda imaanaya, labadii bilood ugu dambeysay aad u yimaadeen, ayaan soo booqannay. Maamadu inta ay dadaali kartay, anaguna la dadaali karray, waa dadaaleen. Waxaan rabaa dadkan Soomaaliyeed, shacabkan Soomaaliyeed waxay ka soo barakaceen gobolladii Soomaaliya, 18kii gobol oo dhan ay ka soo barakaceen. Waxaan uga soo barakaceen uun dagaalada qabiilka ee dalkan ka jira, dagaalada dowladda iyo khawaarijta u dhexeeya, barakacayaasha iyo everything oo kale ay ka soo barakaceen. Dadkan iyagoo beerahoodii iyo xoolahoodii fasho oo barwaaqaysan maysa soo bixine, Sida caadigaa bulshada dunida markay baahato ama gobollada dalka wax ka dhacaan, caasimadday gaarsiiyay dhahaan. Kii baahan caasimaddu soo aadaa, kii dagaal dareema caasimaddu soo aadaa, kii ammaan darro dareema caasimaddu soo aadaa, kii muxuu ahaayey dagaal abaar dareema caasimaddu soo aadaa. Haddaba howlahan oo isku dardarsamaday dalkan ayaa dadkan meesha keentay. Waxaan leeyahay haddaba ninkii raba maanta inuu guul gaarow, kuwaan u hiili. Ninkii raba inuu xil helow, kuwaan u hiili. Ninkii raba inuu janno helow, kuwaan u hiili. Haddaba meelaad aad jannadii iyo xilkii aad ka wada helayso, dadkan quudintooda iyo waxuqabadkoodaa jira.